Ramadaan waa tababar, waa iskuul. Waa 30 maalmood oo lagu baranayo hal xirfad oo noloshaada dhan bedeli karta, taasoo ah xakamaynta nafta. Bal ka waran markaa haddii aad awooddo inaad ka fogaato biyihii adigoo u baahan ama adigoo haraadan, haddii aad awooddo inaad ka tagto cuntadii adigoo gaajaysan oo baahiyi ku hayso, bal waxaad isweydiisaa, maskaxdaada weydiisaa: maxaan kale ka tegi karaya? Maxaan kale go'aan ka gaadhi karaya? Maxaan ka tegi karaya oo i dhaawacaya? Maxaan ka tegi karaya oo iga qaadaya deganaanshahayga? Maxaan ka tegi karaya oo iga hor istaagaya inaan noqdo qofkii aan rabay? Ramadaan waxay kuugu timid si ay kuu barto inaad adigu naftaada maamusho oo aad hogaamiso ee aan iyadu ku maamulin oo ku hogaaminin. Naftu mararka qaar waxay rabtaa jawaab degdeg ah, xanaaq degdeg ah, raaxo degdeg ah, qancinta dareenka hadda ama dareenka markaa taagan ee xaaladda lagu jiro. Waxaad rabtaa wax walba hadda, inaad hadda gaadho, hadda hesho, hadda qabato, hadda samayso, laakiin nolosha sidaa kuma shaqayso. Hadda mar walba kuma shaqayso noloshu. Noloshu waxay ku shaqaysaa dulqaad, samir, dadaal iyo sugitaan. Waxaa dhibka keena markaa maaha rabitaanka, waxaa dhibka keena waa in rabitaanku ku maamulo. Haddii rabitaankaagu ku hogaamiyo, waxaad hadli doontaa adigoo xanaaqsan oo aan naftaada xakameyn karin. Waxaad qaadan doontaa go'aan degdeg ah oo laga yaabo inaad hadhow toole ka shalayso ama uu saameyn weyn kugu yeesho. Waxaad dhaawici doontaa qof adigoo ka fikir, adigoo aan ka fiirsan, yacni qofka ugu qaaliya ama qof bini aadama dee haba noqdo qaalibayo adiga kugu hana, laakiin qof bini aadam oo sharaf iyo karaamo leh baa laga yaabaa inaad dhaawacdo marka degdeg u jirto. Marka Ramadaan maxay ku baraysaa? Ramadaan waxay kuu sheegaysaa: jooji, sug, isxakamee, u kaadi, ka fiirso. Ramadaan baa ku baraysa.